Seasonkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa hotel five star ah ee uu joogo aktarka filimka ee lagu magacaabo Gayhan. Waa khabiir cunto kariye ah ee kormeeraya cunto kariyaasha kale si uu u arko. Waxa uu cunto kariyaasha kale ku dhahayaa: "Haaswaalin ee isdejiya, si wanaagsan u qabsada hawshiina. Waan dareemayaa inaad ka welwelaysaan qaabka cuntadiin ay noqon doontee. Mar walba ku kalsoonaada naftiina oo wax wanaagsan un rajeeya. Rajo wanaag ayaa kuu horseedi inay kuu rumoobaan wax walbe. Sidoo kale waa inaad kala saartaan shaqadiina iyo noloshiina caadiga ah si wax walba idinkugu suurtagalaan." Kadibna asaga waxa uu bilaabayaa si lama filaan inuu wax u karsado. Isaga oo wada karintiisa ayuu u soo muuqanayaa qof, balse wejigiisa ma arkaya. Ilin ayaa ka qubanaysa indhihiisa oo shucuurtiisa oo dhan beddelaysa. Gayhan waa uu suuxayaa. Muddo ayuuna xaaladda noocan ah ku jiray. Markii uu soo toosay ee suuxitaanka ka soo kaco, marna waa uu dhoola caddaynaya, marna waa uu ooynayaa. Taasi oo sababi karta inuusan xakamayn karin dareemihiisa. Macaamiishii hoteelka joogayna intay qaylidiisa dhibsadeen ayay cabasho u gudbinayaan maamulka. Waxayna ku odhanayaan: "Qofkaan naga qabsatay kale hudheelka waan faarujinaynaa." Gayhan maamulka ayaa u yimi, waxauna ku odhanayaa: "Maxaa ku helo sidaan la tahay? Dadkii baad qayle nafta ugu qaadeen, maxaa qaldan?" Waxa uuna ku jawaabayaa: "Mataanuhu waxaa ka dhexay wada xiriir. Haddii uu mid ka mid ah qosla ama ooya, midka kalena waa uu qoslaya ama waa ooyn." Dhab ahaantii Gayhan waxa uu ka hadlayaa walaashiisii mataanada le ahayd ee ka luntay isaga oo 8 sano jir ah. Gayhan ilaa uu kasoo gaarayay 18 sano lama dareemaynin walaashiisa wax walba, balse hadda uu yahay 18 sano jir, waxa uu dareemayaa wax walba oo walaashiisa lagu haaya. Haddii ay oysan waa uu oynayaa, haddii ay qosashan waa uu qoslayaa. Waxa uuna niyadda ka odhanayaa: "Haddii aan dareemayo tan muddo kadib, waa run oo waa inooshahay walaashayda." Maalinkii xigay waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Daahan oo ku cararaysa waddada iyadoo dhar cad wadata. Gaahan waxa uu halkaas ku arkayaa Daahan, halka Daahan ay dareemayso dareen xoog leh markii ay aragtay Gaahan. Markii ay guriga imaadeen, waxay si degdeg ah u bilowday inay nadiifiso guriga maadaama ay hooyadeeda imaanaysay. Hooyadeeda ma oga in Daahan aanay shaqo helin ay ku dabarto qarashaadkeeda shaqooyinka yaryar ee wakhtiga gaaban ah. Hooyadeed ayaa weydiisay: "Maanta xafiiska miyaadan aadin miya?" Daahanna waxay ku jawaabtay: "Guriga ayaan ka shaqaynayaa maanta." Dhanka kale hoteelka, Gaahan waxa uu dareemayaa walaac joogto ah. Waxa uuna niyad iska odhanaya: "Waan dareemi doonaa qofka dareenkiisa aan dareemayo." Atriishadana Daahan waxay ka shaqaysaa dabaqa ka sarreeya hoteelka Gaahan. Marka ay madaxdeeda ama maamulayaasheeda ay canaantaan, way murugootaa. Gayhan waxa uu la dareemaa dareenkeeda, isna waa uu murugoodaa. Waa laba qof oo isku dareen ah oo isku si u murugoon, waa adduun yaabkii. Markii xigay waxa uu cunto geynayaa Gaahan saqafka kore, halkaas oo ay Daahan joogtay. Waxa uuna ka odhanayaa: "Kaale ila cun cuntada." Waxa uuna u malaynayaa inay diidaysa, is yar adkaynayso, balse way soo cararaysa. Waxayna u imaanaysaa saxankii ay cuntada ku jirtay, halkaas ayayna ka bilaabaysaa cunista. Gaahanna shaki ayaa galaya, waxa uuna is odhanayaa: "Qoftaan miyaa qofta aad dareemaysid ee aad isku dareenka tihiin?" Waxauna weydiinayaa su'aalo dhowr ah si uu u ogaado. Waxa uu weydiinayaa magaceeda iyo faahfaahin gaar ah. Markii ay u jawaabto, haddana waxa uu weydiinayaa ciyaar ay isla ciyaari jireen walaashiisa markii ay yareen. Balse Daahan oo ka xanaaqday su'aalihiisa badan ayaa goobta iskaga tegaysa gebi ahaanba. Maalinkii xigay Daahan saaxiibteeda ayaa u imaanaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Cunto kariyaha caanka ah Gaahan ayaa kuusoo diray laba hadiyadood. Mid waxaa ku jirta keeg, midna waxaa ku jira shukumaan." Daahan way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Gaahan, waxayna ku odhanaysaa: "Maxaad ka wadaa labadan hadiyadood ee aad ii soo dirtay?" Gaahan ayaana ku odhanaya: "Markii aan ogaaday inaad cuntadeeda cuntay, waxaan moodaya inaad keygaygana ka heli doontid. Teeda kale waxa uu sii raacinaya: "Shukumaanka dhankayga kama socday, ogow haddaba." Daahan way ka shakinaysaa hadalkiisa oo waxay ka aaminaysaa inuu yahay beenaale. Kadibna waxay u dhiibaysaa alaabtii uu hadiyad ahaanta ugu keenay, waxayna ku odhanaysaa: "Waan kaa shakisanaa maalinkii aad i weydiinaysay xogteyda." Wayna canaaninaysaa oo halkiina iskaga tegaysaa. Waqtigii xigay Daahan waxay dareentay inuu qof ku raad joogo, waxayna bilowday inay si degdeg ah u cararto ama orod. Markaasna Lii ayaa weydiiyey: "Maxaad ka cararaysaa?" Daahan waxay ku jawaabaysaa: "Waan kaa cabsadaa, maxay tahay adigu tan markaa ha samayn." Ninkani lagu magacaabona Master Lee waxa uu daris leeyahay Daahan, balse muuqiisa haddii aad dheehatood si u eegto, waxa uu u muuqdaa qofkii horey ka arka inuu ka shakin. Maalintii xigtay Daahan waxay heshay xidhmo kale oo hadiyad ahaan looga keenay, waxaana ku jira kabo, waxayna istidhi: "Gaahan ayaa sameeyey arrintaani." Waxayna maalin walba heshaa xidhmooyin sidan oo kale ah. Marka ayayna ku tuurtaa qashinka oo maba jeclaysanaysaba, iyadoo u malaynaysa inuu Gaahan ku dhibaya. Sababtoo mar ayay la hadashay, waxayna ku tiri: "Mar dambe hadiyad iyo wax noocaasa iima keeni karaysid." Atriishadanana waxa ay Gaahan ka baartay internetka, waxayna ogaatay inuu yahay nin caan ah, waxayna sidoo kale ogaatay dabeecadihiisa. Waxa uu si lama filaan ah u bilaabay qosol ama oohin isagoon ogeyn sababta. Daahana markay aragto marna inuu iska qosli marna iska ooyin, waxay is tiri: "Qofkan wuu waalan yahay." Sidaas ayuuna su'aalaha ku weydiiyey. Dhanka kale Gaahan waxa uu ka fikrayaa walaashiisa iyo sida ay u ekaan karto hadda. Ma qurux badan tahay mise way qaab daran taho, qallooc baa ku jira? Ma qalbi wanaagsan tahay mise waa khiyaanoley khayrkeeda ka hooseysa? Intaa ayay isaga iyo maankiisa ku wada sheekaysanayeen. Waa taxanii ugu yaabka badnaa ee aan khulaaseeyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Sidoo kale haddii aad horey noola joogteen, muuqaalka like saar oo sii share gareeya. Dhanka kale, hooyada iyo ayeeyada Daahan ayaa meydh xiray oo ku riday qaboojiyaha ama filinjeerka sida u taqaanaan. Kadibna waxay halkaa ku masaxeen dhammaan raadadkii dhiigga si aan loo aqoonsan, loona baarin, dembina looga helin. Kadibna markii ay aragtay Daahan, aad bay u naxday arrinta meesha ka dhacday iyo dilka, waxayna maankeeda iska weydiisay: miyay horey u sameeyeen arrin noocaan ah?
Dhanka kale, Gahan iyo saaxiibkiisa ayaa u baxay inay meherad usoo iibiyaan qalab. Isagoonan weli ka bixin meherad, waxuuna binaanka kula kulmay qaboojiye ka baxsan meheradiisa. Waxuuna nid iska yidhi, shaqaalayaasha ayaa ku iloobay halkaane, eeg bal. Labadoodin waxay bilaabeen in qaboojiyihii meydka uu ku jiray ay gudaha usoo riixaan ee ay meheradda soo geliyaan, iyagoonan ogeyn in meydka Lee uu gudaha ku jiro. Markii ay arkeen Daahan iyo ayeeyadeeda labadii nin ee qaboojiyihii gudaha ku jiidaya, saa'id bay u naxeen oo way baqeen. Daahan waxay niid iska odhanaysaa, maxaa dhici doona haddii ay furaan qaboojiyaha? Muuqaalka xiga waxaa dib naloo xasuusinayaa in Gahan iyo Yu ay lahaan jireen xiriir dareen ah. Taasina waa sababta ay uga qayb galeen tartamo badan. Mataanuhuna si dabiici ah ayay u leeyihiin xiriirka noocaan ah, laakiin labadaani mataan xiriirkooda waa uu ka qoto dheeraa kuwa kale. Xitaa ciyaarta dhagaxa, maqaska iyo warqadda waxay u ciyaari jireen si isku mid ah oo waa isla dareemi jireen. Waa sababta Gahan uu u weydiiyey Daahan ciyaarta noocaan ah. Aabbahoodan waxa uu ugu yeeri jiray mar walba high intelligence children, caruur heer sare joogta, micnaha cid gaaraysa maba jidha camal. Hadda Daahan waxay taagan tahay bannaanka mehradda, waxayna rabtaa inay halkaa ka soo saarto qaboojiyaha ee uu ku jiray meydkii Lii. Markii uu yimi Gahan ee uu arkay wejigeeda, waxa uu weydiiyey, waxaad u muuqataa qof dhiban ee waxay ka maqan yihiine. Marka ayay ugu jawaabaysaa, shaqo rasmi ah weligay maanan helin, sidaa ayaan u walacsanahay ee problemkayga ma xallin kartaa? Markii ay gabar kula hadashan waa ogtahay in xaaladdu ay bariga dhex gaaraysa. Dabadeedna waxay soo galaysaa hoteelkii ama meheraddii Gahan. Halkaani waxaan u imi inaan idinka idin soo salaamee, salaanta maad iga qaadaan? Gahan waxa uu ku odhanayaa, habeennimadan ee habeenka badkiisa ah miyaad u timi inaadna salaanto? Teeda kale qof salaam u socda wejigaaga uma muuqdee, noo sheeg runta iyo wax jiraba. Isla markaasna waxaa bilaabay inuu furmo albaabkii qaboojiyaha ama filinjeerka. Daahan oo argagaxsan, diidanna waxa meesha ku jira in la arko, ayaa Gaahan qabatay kuna riixday albaabkii, taas oo keentay inuu albaabkii is xiro. Daahanna waxay si lama filaan hal mar ku tiri, aad baan kuu jeclahay. Gaahanna waa xariif kale, isla markiiba waxa uu ogaaday inay been sheegayso ee uu jaceylkani waxba ka jirin. Xitaa habeenkaas Gaahan saaxiibkiis waxa uu ku yidhi, gabadhaasi been ayay sheegaysaa oo dhibaato ayaa ka jirta meesha. Gaahan waa uu soo baxaya, waxuuna imaanayaa guriga, waxuuna arkayaa hooyadiis oo hurda. Tan iyo markii la waayay walaashiisa Yuu, caafimaadka hooyadiisana ma wanaagsaneen markii ay luntay walaashiisa iyo dhexda. Dhanka kale, Daahan aad ay ugu walwalsan tahay dhanka meydka. Hooyadeedna waxay ku tidhi, xitaa wax yar ma qarin kartid, mar walbana ninkaas ayaad kor taagan tahe, maxaa kaa khaldan? Daahan waxay ku tidhi, ma garanayo oo inta unbaan isku baranay. Ayeeyadeed oo halkaa fadhiday oo ka carootay hadalkoodii ayaa jebinaysa muraayadii meheradda Gaahan, balse inta aanay gudaha gelin ayuu deriskii soo toosayaa. Baabuurkii booliiskan halka ayuu yimi. Hal mar ay dhammaantoodina guriga kusoo cararayaan oo isku qarinayaan. Intaa ayaan kusoo afmaraynaa, saaxiib yaal, xalqadii koowaad. Intaan kuwada kulmayna xalqadda xigta waqtigan waqtigiisa, waxaan idin leeyahay waqtigeena ka faa'iidaysta, waayuhu way isrogayaane.